Qiyaamaha waxaanad ka sheekeynaysaan garan maayo. Qiyaamaha ka dhow inaynu ka sheekayno iyo inay cadceedii galbeedka soo baxayso.
Adigu Arko
Dee anigu nin weyn baan hooy, inta yar energy igu jirta siyaasadaha adduunka ee shaqaynayaan ka sheekeynaya. Madaxweynihii dalka iyo safarkiisa muhiim noo ah, dowladdii Soomaaliya oo dib u dhisanaa muhiim noo ah, ummadda Soomaaliyeed oo gudub ka saarnaa muhiim noo ah. Annagu habar jeclo wax micno nagu jiraa ma jirto haddaday.
Waa balukaadi iyo xisbiyadan iyo waxaan maxay dhex geliyaba? Waa balukaadi dalka dhamaa iyo dalka dhamaa waxaa wanayabe Somaliland baa.
Dowladdii Soomaaliyeed baanu dhisanaa, ummadda Soomaaliyeed baanu godka ka soo saaraynaa. Idinku waxaad rabtaan in ummadda Somaliland dee balorta intaan idhaahdee ummadda Somaliland ee afar iyo
Way markaa xisbiga Wadani baad ahaydee.
Containerka ku jirtay baynu rabnaa inaynu ayaad rabtaa inaad container kusii jiraan. Afar nin oo tuuga oo ummaddan gatay, iibsaday, ayaad rabtaan inaad weli kasii sheekaysaan halkaynu madaxweynaha dalka iyo xukuumadda maanta jirtaa ummaddan containerka ka
Waxaa jira ninka leer arko waxaad noga sheegtay waxaad leedahay container ku jirto, xisbiga Wadani baad ahaydeen. Ma waxaad leedahay markaa xisbiga Wadani baa Soomaali weyn ku daraya dalka miya?
War adeero, wax xisbi Wadani laydhaa oon anigu wataa ama taageersanahay midna ma jiro. Madaxweyne qaranka, xukuumadda qaranka ee jirtaan taageersanahay, siyaasadda shaqaynaysa ee madaxweyne Ciro, Ilaahay inuu ninkaa Ilaahay barakeeyey ee ummadii Somaliland Soomaaliyeed ba kicinaya ayaan anagu ka hadlaynaa.
Marka ma in midnimada Soomaaliya
Waa xisbiga Wadani. Horta adeer Cabdiraxmaan Ciro ma xisbi Wadani buu noqday? Waa madaxweynaha qaranka.
Way markaa Way Cirro ma waxaad ku taageersan tahay in midnimada Soomaaliya la qaato?
Ciro waxaan ku taageersanahay inuu ummadii Somaliland ee containerka ku xidhnayd ee dhiigga laga shaqay inuu dhiiggii ku shubo, ummadii Soomaaliyeed ee la baabi'iyeyna godka ka soo saarayo, nin ummadda haliyey ummadda Soomaaliyeed usoo baxay inuu yahay, inuu ummaddan cuqdada lagu beeray 34 sano ee Soomaalaha neceb, Etoobiyaan baa ina jecel laga dhaadhiciyey, ayuu runta u sheegaya. U leeyahay waar Etoobiyaan inama jecla, haddaynu cid ilaawayno, aynu cid cafinayno, walaaladee Soomaali baynu cafinaynaa. War Maraykanka Jabaan ku duqeeyey, nuclear ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, maantana waa saaxiibada adduunka. Walaaladee Soomaaliya oo intii inagu dhacday 13 jibaarkeed ku dhacday waxaynu cafin weyna ma garanayno markaanu ilownay tii Itoobiyaanka. Caqligaasaanu bedelaynaa. Caruurteena dugsiyada waxaan loogu dhigay waa layna neceb yahay, waa layna cunayaa, vampire bayna eryanaysaa, waxaasaanu ka bedelaynaa manhajka dugsiyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummad Soomaali baynu nahay, af Soomaali baynu ku hadalnaa, dad waxay nagu xiga Soomaaliga. Shalayna innaga ay dhow ahayn, maantana innaga ay dhow noqonayna. Madaxweynuhuna tallaabo qaran buu wadaa. Waxaanu ka bilaabaynaa walaalaheena bariga Sooleed cadowga u taqaanaan. Annagu cadow ma naqaan xukuumadda maanta jirta. Dad baahan ood ku tacadideen, dadaad 9 bilood duqaynayseen, dadaad cidhib aargoosi qabiilaysan aad kula kacdeen buu ahaa. Taasaanu maanta gacanta maaragtay iyo laabtooda ka saaraynaa. Hawl qaran baa socota in adeerow Soomaaliyada aad uga dhigayso ummadda.
Marka waxaad iga waraysaa Imiga waxaa Okay, imiga waxaa nagu maqaala ah Ciro inuu hoos galay ninka la Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagoo deegaan aminka degan, Dooxa degan, inuu hoos galay, caawa la kulmay ayaa naloo sheegay oo Bayla u geeyey.
Itoobiyaanka ka xun. Itoobiya walaala ma nihin.
Kadibna arrimaha laga wada hadlaya Farmaajo waan dareemi karnaa. Welina weli amiir lama kulmin. Ninka u geynaya amiirkana amiirka waxa weeya Farmaajo. Marka arrintaas socotaa oo xog baad ka haysaa in maanta Ciro uu dhabadii midnimada Soomaaliya qaaday?
In adeerow si wanaagsan u dhegeyso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisu hadday hor fadhiyaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, horta waa nin Soomaaliyeed. Waa nin gabadhiisana geeya, gabadhoodana ay geeyo. Waa rag walaalaa oo dhiigoogu isqaadanayo. Wuu dhaamaa Muuse Bixi, Abi Axmed iyo kiniisadda biyaha looga soo marinayay. Horta mar haddaan Cabdiraxmaan Ciro kiniisad ee biyo loogu shubahayn ama lasoo sixir ahayn, eed kuu noqon mayso. Farmaajo la fadhiyaa. Farmaajo shalay dowladdii Soomaaliyeed buu kusoo hoos karay, dowladda Soomaaliyeed oo inagu dhisnay baa wax bartay, ummad Soomaaliyeed buu madaxweyne u noqday. Maantana ummad Soomaaliyeed buu rabaa inuu madaxweyne u noqdo. Laba nin oo Soomaaliyeed oo walaalaa oo wada fadhiya mooye wax ka xunay ma jirto. Etoobiyaanna maaha dee Farmaajo, waa nin Soomaaliya, leexaana, laandheeraha, daarooda. Cadow maaha, cadowga Somaliland cadow.
Hadalkaaga baa sii raacaya. Waxaad tiri ummaddii Soomaaliya container ku jirtay buu Cirro container ka soo saaray, ummaddii Soomaaliyeedna uu soo toosiyey, midnimadii Soomaaliyana Cirro ka shaqaynaya ayaa tiri. Marka midnimadaas Soomaaliya maxay noogu jira?
Midnimada Soomaaliya waxaa inoogu jiraa 34 sannadood dalkeen iyo deegaanadeeduba nabad ahaayeen iyo Muqdisho 34 sano gubanaysay, wax farqiga oo dhexeeya ma jirto. Muqdisho maanta Hargeysa ka weyn kana qurux badan. Markaa Hargeysa 34-ka sano ay nabad ahayd, yay dhiiggii yay yaa jaqay oo noloshii iyo micnihii nololeed iyo maxay Hargeysa uga qurux badnaan weyday Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Muqdisho haddaynay dhiig iyo cabto ummaddan dhiig oo ummaddan dhiigga ka jaqahayn oonay ummaddan container ku xidhnayn? 6 bilood buu joogaa. 6-daa bilood uu kontoonaradii albaabada ka furay, dalkii iyo ummadiiba roob baa isqabsaday, dadkiibaa casaaday, abaartii ummadda qalbiyan bay u nafiseen. Waxaan ka hadda dowladda in ummadda Soomaaliyeed waxaynu wada yeelano waxaa noogu jiraa in adeerow Israa'iil sida Carabta noqon mayno. Wax la yaryareeyaad barateen, wax weyn oo qurux badan bay ummadda Soomaaliyeed rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa anfacaya dal weyn oo awood leh oo adduunkan xoogga isku sheeganaya wax iskaga celisa. Waxaad rabtaa inaad ka dhigtaan ummadda Soomaaliyeed sida Carabta baaba'day ee Falastiin maanta lagu dul duqaynayo, shalayna Lubnaan la duqeeyey, daraatana Syria la duqeeyey. Saasaad rabtaa in ummadda Soomaaliyeed ka dhigtaan oo Etoobiya Israa'iil ku noqoto, Israa'iil iyo Carab aan isku noqono ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiyaanku noqon mayso. Ummad Soomaaliyeed oo wada jirta, dal Soomaaliyeed. Maxaad ummadeenna ugu xidhaysaa Gabiley iyo Hargeysa? Ninka Gabiley ganacsatada ka ah inuu Kismaayo hoosteeda iyo Jamaame ka soo ganacsado, gaadhigiisa ka soo xamaasho, maxaa quruxdaa maxaad u arki laadahay? Quruxdaa maxaad u arki laadahay markaad arkayso ood adigu qurux u taqaano in xadka Wajaale gudihiisa lagugu baadho, Jigjigana aanad nabad ku seexan, Hargeysa markaad timaadana sirdoonka Etoobiya kaa soo horreeyaad qurux u taqaanaa? Waxaad qurux u taqaanaa in xadka Jabuuti haddaday in xadka Jabuuti habeenkiina lagaa xidho, maalintiina lagu soo daayo ayaad qurux u taqaanaa? Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa heshay caadaqaatayaal baa helay, burbur buu soo galay. 34 sannadood bay ummaddu baabanayd. Kuweenna inteenna nabadda haysataan ugu darnayd.
Way markaa.
Haddaday adigoo kale, Maxamed, waxaan rabaa ilmahaaga, inankaaga inaad ugu sheekayn. Eeg, inankaaga inaanad ugu sheekayn baan rabaa. Adigoo kale inaad inankaaga ugu sheekayn Soomaali baa ina neceb iyo Soomaali bay waar in adeerow yaa ina neceb. So innagii laandheeraha sheeganaynay, laandheeranimada cabashada badan waa dee may dhaqan may ahayn. Xitaa haddaynu laandheera nahay oo waxyaalaha qaarkood aynu ka tanaasulno, aynaan cabashadeenu badan bay ayay laandheeranimada yeelan lahaa.
Okay, arko markaa Ciro dhabadan uu kaga tanaasulay qarannimadii jiritaanka Somaliland waa dhaba aad soo dhawaynaysaan miyaa wadani ahaan?
In adeerow, qarannimo Somaliland oo jirtayba ma jirto. Yaa kuri qarannimada Somaliland? Dalkan iyo ummaddan afar nin oo sanama oo dalkoogii burburiyey ayaa geed nagu soo xidhay. Yaa ay weydiiyey inaad Somaliland rabo? Yaa ku weydiiyey adiga inaad Somaliland ogoshahay? Afti ma u qaaday inaad Somaliland? Aniga wax ma layga weydiiye? Aabbahay wax ma laga weydiiye? Waa maya. Afar nin oo yaacayo dalkoogii iyo ummaddoodii soo burburiyo, kursi awgii soo burburiyey ayaa yidhi Somaliland baad noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ku necebtay. Yeeli mayno, dhegaysan mayno. Dad wax bartay baanu nahay. Mustaqbalkeedii bay cuneen 34 sano. Ka ubadkeeda aanaan rabin haddaynaanu ka khasaarino. Haddaday markaa Somaliland baa jirta. Waar Somaliland yaa isla ogol? Yaana weydiiyey? Hooyaday lama weydiin, adeerkii adeerkii lama weydiin. Yaa adiga waa kan halkaanaad fadhidaa, Somaliland Somaliland baad ku leedahay. Yaa kuli Somaliland baa yaa ku weydiiyey Somaliland? Wax kaa weydiiyey? Cid waxba kaama weydiin. Shaksi wax kaa weydiiyey ma jirto. Caqliga ka shaqaysii, nin weyna wax bartay baad tirahdeen ee runta istus, xisaabtan. 34 sannadood baad qiyaamihii kugu dul dhacay adduunkii oo shidaalkaad sheeganaysa, waxaan sheeganaysa laga dul tegey oo dayax gacmeedada la fadhiistay. 34 sano kale aad rabtaa inaad halkaa ku xidhnaato oo ictiraaf baa raadinaya. Waan ictiraafkaad raadinaysa waa maxay? Maad Ilaahay agtiisa waad dhimanaysaa, maad salaada tukatid ood adduunka wax ka qabsatid? Hadda day waa ictiraaf baa kule, waa ictiraaf.
Qoladaasaa ka jawaabay su-aasha xisbiga Wadani aad isla tihiin, aad isla taageertaan.
Maya, waa caadi ma waxaynu ku noqonaynaa markaa Soomaaliya.
Wareer, horta ninkan odayga ah ee hadlayay waa inaanu saaxiib nahay ereygiisa.
Maya, hadlayna adeerdaayo. Markaa isagu wuxuu wadaa dhamaystee, wuxuu yidhi Soomaaliya ku noqonaa markaa.
Isagu Cabdinaasir. Waa bal iswa weyn baa odhanayaa. Horta ninkan AR waa inaanu saaxiib nahay, xaqna wuu leeyahay ereygiisa, waxa uu aaminsan yahay, shakhsiyadiisa ku kooban tahay. Waa
Inaad haye eeg igin waan ish eeg baryacasow shakhsiyadiisa orani.
Waxaan taageersanahay shalayna xisbiga Wadani waan ahaa, maantana waxaan taageersanahay buu ku yidhi madaxweynaha. Dadka dhisana waan ahay, nin arabana waan ahay, badnaana waan siiyey, taageerana waan u muujiyey, weli waan taageersanahay.
Somalilander
Waxaan ku taageersanahay buu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro inuu Qadar tago oo uu Farmaajo la kulmo oo laga shaqeeyo midnimadii Soomaaliya buu yidhi.
War Maxamed, ninkan raygaa ku hadlayaa buu kugu yidhi.
Okay, ilaa adba raygaga ku hadlaysa, ila raygiisa kuma hadlayside. Ninkani raygiisa maxaad u beenin leedahay marka way?
Raygiisa dee raygiisa adigu Somalilander baa tahay, adigu dee beeni waa inay waynuu siman.
Adiga idinkaas ku xisbiya.
War isku xisbi ninka.
Waar Axmedow, weligii xigaal baa laga helaa. Anigu imika soo galay, waqti baanan haynin. One minute, bilaahi calaykum.
Haye.
Ha aad iga raali ahaada. Golaha aad baan u salaamaya, saxafigana waan salaamaya, intiina kor saaranna waan salaamaya. War ninkaa iminka hadlayay baan usoo qabsaday, nin kale hadalkiisa ku lifaaqay. Waa arrin shakhsiya, arrimaha guud shakhsi ma noqon karaan. Haddii ay shakhsi tahay, waa inuu isagu isku kooba yidhahda waa aragti aan qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kuma mateli karo, xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina kuma mateli karo. Tadoodiisa haddii aan usoo laabto, war wallaahi haddii marka dood caafimaad qabto oo bilaa cuqdada lagu wada hadlayo, haddii wixii dhacay iyo qarannimadii la afduubay iyo midnimadii beenta laga sheegay iyo dadkii la halligay iyo dunyadii la baabiyey, haddii wixiiba halkaa maanta habeendhalay laga noqdo, farsamo xumada, siyaasad xumada, musuqa, naca, anaaninimada iyo kelitalisnimada ilamaa iyo 60kii ilamaa iyo maanta Villa Soomaaliya ka taagan ayaan saamaxaynin inaad walaaltinimo iyo wax wadalahaansho aad dadka ku shukaamiso. 255 qof oo badankoodu reer Somaliland yihiin baa ina daawanaya. Ma aha in aynu inaga oo riyoonayna intaynu qolalka nimaadno, iyada oo aynu magacyadeenna iyo sawiradeennaba qarsannay, aynu arrimaha qaar sidaa ugu dhiiranno maaha. Inaadeer codkaaga dhegaysanayay kuma garanayo, nin weyn baad u eg tahay, bahasha inaga shiid. Markan aad leedahay Ciraa ee ka soo shaqaynaya midnimo, waad ku gafaysaa madaxweynaha, waad ku gafaysaa madaxweynaha. Midnimo diyaara ha, Ilaahay baa inagu yidhi midoobe oo ha tafraaruqina, laakiin yaa lala midoobaya in adeero? Yaa midnimo diyaar u ah? Yaa Soomaalinimo daacad ka ah? Yaa maanta Soomaalinimo raba? Waar ma ninka taagan anigaa mas-uula, anigaa dunida la hadlaya, adiguna waad niqaabnaanaysaa ilaa qiyaamaha, ayaa walaalnimo iyo Soomaalinimo ogol? Inaadee siyaasi, marka aad madaxweyne ay shacab ku doorteen aqlabiyad cod oo shaqooyinkii uu kitaabka Qur'aanka ah gacanta u saaray aad halkan si fudud uga leedahay hebel baa casaaday iyo hebel baa madoobaaday iyo 6 bilood baa roobdaayo, Farmaajo la fadhiisanaya iyo midnimuu ka soo shaqaynaya, waa dulmi cad inaade, waa dulmi cad. Doodaada dib u akhri, wax aanu taaban karno oo aanu kaala doodno oo aanu fahamno inaad miiska la kaalo. Aadna waad u mahadsantay. Salaamu calaykum.
Ninkaas
Ninkaas waxa uu jawaabayay ninka la dhahdo aar kuu jawaabayay.
Kelmad buu inankaasi, kelmad buu yidhi inaadeer soo dhawow.
Haye.
Inaa khiyaara tahay. Si gobonimo ku jirtaan inaad u hadashay. Horta in adeerow, waxay naga qaldan weynu isla han weynahay hadalkeenna iyo meeshaan u soconno iyo qaabkaan u nool nahay ismale in adeer. Hadda hadalkaaga waxaa ugu dambeeyey yaa Soomaalinimo ogol? Ma nin kale anaa talinaya, adigana niqaabno. Haddaad taa adigu diidantahay in ummaddu madax iyo mijo kala yeelato oo maalinba mid wax qabto, mid sarreeyo, adiguna siaad rabtaa inaad Dhulbaanto ugu qasabto waxaad adigu damacsantu diidan yahay. Eeg, haddaad odhan doonta Dhulbahanta ama tan Samaroon waa mid waa ka duwantay ta Soomaaliyana dhex taalla, kama duwana. Waxa aynu Soomaaliya ku diidnay ah ii talin maysid bay inaguna iyaguna ina leeyihiin inoo talin mayso, inoo talin maysaan. Markay innaga Somaliland gudaheedii tahay waa waxba kama jiraan dooda dadka hareeraha ah hele maxaad noogu talinaysaan, awooddii baad qayb, awooddii baad u badateen, awooddii baad. Markay haddaday markay Soomaaliya taasi nagaga dhacdana xaqdarra nalagu sameeyey baynu leenahay. Bal hadda dood intaa ka weyn, micne intaa ka weyn ood inaad ii sheegtay, wallaahi ma garanayo. Maxaynu Somaliland, magaca Somaliland waa usoo dhimanay, dadkeennaa soo dhintay, laakiin maxaynu ku haynaa? Nabadda jirta innagaa keennay, dadkaa keenay, shacabkaa nabadda rabay oo samaystay, shacabkaana maanta ilaalinaya, xoog iyo qori lagu ilaalin maayo.
Ilaahay baa keenay.
Innagaa ka raaliya inay nabadi jirto.
Nabadda.
Somaliland biil ma ku siisaa? Waa dhakhtarka dhiigga lagugu shubayo, dhiigga lagugu shubayaa lacag lagaa qaadaa. Waa ka walaalkaa kuu shubay in adiga lagugu shubaa lacag lagaa qaadaa.
Haddaday Somaliland inaad waxyaalaha markaynu doodayno aynu leenahay Soomaaliya waanu kala tegaynaa, waar dood ka badan ama cilmi ka weyn waa nala laayey ama xukunkaa naloo diidan yahay. Dee adigaba 34 sanay Somaliland jirtaa, innagoo dadkii hareeraha cunaa qabanay oo Isaaq gudihiisii cunaa isqabannay bay Somaliland jirtaa. Dadkan miyaynu ka wanaagsannahay aynu u talinayno marka inagu diidnay in laynoo taliyo? Maya, tii aynu Xamar ka diidnaa maantana inagu dhacday, berina inagu dhacaysa. Haddaynaan caqligeenna oo inaan istusin inaynu dad dadka haddaynaan istusin dad dadka kale la mid ah u talin kara ummadda, iyagana loo talin karayo. Waxbaynu saluugnay, waynu bedeli karnaa. War waxaynu saluugnay iyo doodeennii aynu qabnay meel ma fadhiisanay oo ummaddii Soomaaliyeed ma usoo bandhigno? Ma nidhi, "War waxaasaanu diidnay ee waxaa naloo sameeyay, haddii kale wada joogi mayno"? Maya, maynaan odhan. Haddaynu taa la garnimi oo aynu sidaa u gardhiganay oo laynoo diiday, xaq baynu Somaliland markaa u leenahay. Laakiin aniga Siiraanyo, Ilaahay u naxariisto, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo esna maalinta dalka qabsatay ba isagu kabacdi yimiday. Cabdiraxmaan Ciro xalay lahaa Xamar baan joogay maalintu Axmed Mire Burco soo gelayay. Nimanka inaadeero noocaa taariikhdoodu tahay aniga sankaygaga toli maayaan iyo ubadkayga iyo ubadkeenna.
Ore.
Soomaaliya xun.
Ore ninka la
Hortay dhegayso, haa, eeg, Soomaaliya waa dalkeenni walaalo, adduunkana waa la iswada qabsadaa. Balaayaa dhacday, waynu ka heshiin karnaa innagu Soomaali maanta haddaynu nahay. Dadka Soomaaliyeed adduunka kale intay isdileen ama xumaan isku gashay ama isbaabiiyeen, Soomaali maanta ma dhex taal. Ganacsatada reer Muqdisho waa ganacsatada ugu badan ee Hargeysa iyo Burciyo Boorab iyo Gabiley iyo Berberaba ku leh ganacsiga maanta. Xumaantu meeday? Xumaan in Soomaali ma dhex taal ee ragga siyaasiyiinta ee dadkan dhiigooga jaqay baa ummadda Soomaaliyeed xumaan kala dhigaya. Nin wax bartay baa tahay, iso eg, waxbarashaad sheeganaysaa, aqoonyahan baad noqotay, ubad baad leedahay. Waar aqoontanaad baratay ma inay xaqiiqda ku tusto ayay kari weyday ood isweydiiso? Waar afartanana siyaasiyiintii dadka isma diidana, ummaddii isma diidana. Afartanana siyaasiyiintii waxay isku diidan yihiin intaynu dhinacaa iska dhigno. Waar ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba Soomaaliya maxaa udana? Qof walba Soomaaliya waxa udana meel ubadkiisa uga soo shaqaysto, iskuul uu geysto, waxbarasho wanaagsan ay galaan. Intaasaa qof walba Soomaaliya u dana.
Aaro waa sax.
Hadda dhegaysanaadeen. Marka dadkan eeg, Soomaaliyaynu diidannahay in adeerow markaad aniga halkan ilo ninkii weyda wuu cararay ninkaas intuu dadka su'aalayaacayaan. Kelmaddaasaan ugu daray horta, kelmaddaasaan ugu daraya.
Inaadan eeg, bal qolyihiinii xisbiga Waddani taageersanaa ee shalay tulo Cabdiraxmaan Cirro difaacaya, iminkana Cabdiraxmaan taageersanaa ayaa iminka laga dhaadhicinaya wixii annaga aanu ka cararanay ee aanu eeg. Su-aashaan isweydiinanay, su-aashaan isweydiin waxay ahayd: war bahdilaadan Qadar nagaga dhacday 34 sano oo aynu jirnay, madaxweyne Somaliland ka midi muu tegin Qatar. Sababtuu Qatar u tegi waayeyna waynu ognahay. Qatar Somaliland ma ogola midnimada Soomaaliya, Qatar ogoshahay. Qatar waxay naga soo horjeedeen waynu ognahay. DP World shalay Qatar kaga soo horjeeday, waxaynu ognahay waxa MOU kaga soo horjeeday. Muuse Biixi markii lala dagaalamayey, dagaalkii ugu weynaa waxa u qaaday dowladda Qatar ayaa ku qaatay oo lacagii ugu badnaa iyadaa ku bixisay oo MOU-ga la dagaalamaysay. Xisbigan Wadani Qatar baa soo dhistay, Qatar bana lacaga ku bixisay. Lacagihii Qatar laga soo qaaday ayaa horta ay xukuumaddan meesha joogtaa ku timid ee dalka. Ciro shacabka Somaliland waxay u arkayeen inuu Ciro yimaado badbaado shacab baa loo arkayey, badbaado qaran baa loo arkayey, dalka Somaliland la badbaadiya loo arkayey. Axadkan meesha jooga, xukuumaddan xin iyo xaasise taagta daran leh ee meesha jooga, in qaranka la badbaadiya loo arkayey. Waayo cadowgii Somaliland dhan bay ay gudaha soo gashadeen, cadowgii Somaliland dhan bay soo kaxaysteen. Cid kastoo Somaliland duminaysaa ayay gabood u noqdeen xisbigan Wadani. Dowladaha waaweyn ee gaboodka ka dhigtana waxaa ka mid ahaa Jabuuti iyo Soomaaliya, oo ay ugu weyneed dowladda Qatar oo ay hogaaminaysay oo lacagaha ay bixinaysay. Lacagihii dalka soo gala dowladda Qatar baa bixinaysay, inta ugu badan bixinaysay, xisbigana iyadaa soo saartay. Waa sababta marka aan su-aasheedin weydiiya ka jawaabi kari lahaadaan idhahdo madaxweyne Somaliland soo maray Abid oo Qadar tagoon Cirro ahayn miyuu jiraa? Sababta u tegi waayeen maxay tahay? Waa sababtaad uga jawaabi kari laadiin sababta Cirro.
Inaadeer, waa si wanaagsane, anaa ku dhamaynaya.
Sababta Cirro u tegaynaa waa sababta.
Marya cadoo kelmad keliya odhanaya inaad irida, waan ka aamusaya wallahi, kelmad keliya odhanaya.
Midnimadeeday ka shaqaysaa.
Horta kelmad keliya odhanaya. Eeg inaadeerow, anigu nin weyn baa ahay. Waxyaalaha qaarkoodna qab markaad nin Soomaaliya tahay, inaynu ummadda kale wax dheer nahay baynu isku haysanayo, rag dad qable baynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin anigu qabkaygu iyo inaan qab leeyahay daacad bay iga tahay inaadeer, oo waxaan dhegaysan kari waayey. Adigu Ciraa Qadar tegay baad ayaa xanxanto kugu haysta. Aniga xanxanto waxaa igu haysay shalay toole Ingiriiska waxaa ka dhex hadlayay Gaaf kicmaaya, Gaaf Williams baa ka dhex hadlayay. Gaaf Williams oon xaarka iska dhaqin, aabbana aan lahayn oo eelunaara ayaad hadalkiisa ii macaanaynaysaa oo shalay intuu halkaas soo istaagay lahaa Soomaalida caayayay. War ninka Soomaali caayaanu caay, adigu ma Xabashi baa tahay? Ninka aniga iso eeg, caqliga adiga ku garatiinaya gaalkaa ka soo dhegayso. Soomaali baan ku neceb iyo Soomaali baa baaba'day, adiguna waad qurux badan tahay. War Soomaali baa tahay, hadday Soomaali baaba'do Soomaali baa tahay, hadday Soomaali qurux badnaatana Soomaali baa tahay. Caqliga Cira uu diidan yahay waa ka noocaasa ee aniga ninku caayaad hoos fadhidaa ood leedahay kaasaa inoo wanaagsan. Warkaas inooma wanaagsan. Qofka Soomaali neceb ee Soomaali baabiiyey, Soomaalina raba inaanay kicin, ima jecla. Hadda inaad iraa Qadar war dee horta inaad iraa dhegaysta.
Kelmadaada Ilaahay balkeed dee wixii maanta oo dhan.
Isagu Qadar buu ka hadlayaa. Inamada yar cadaanka ee Hargeysa, inamadan cadaanka ee Ingiriiska ee Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley iyo meelaha raba inay kiniisada ka furaan. Eeg, inamadan kiniisadaha dhulkan ka furaya ee kiniisadaha fangaraynayeen u naqaanaa dad wanaag inoo wada.
Horta ninka u daa.
Dee horta dee runta maxaynu u diidaynaa inaadeer? Qadar baad ka sheekeynaysaa. Qadar kiniisad Somaliland kamay dhisin.
Ukaadi dee horta inaadeer dooda ay naga dhamaynayna Mari Casawda, kadib Maxamed Axmed waxaa weydiiyo, kadib anaa ku xigaya, Guuleed baa ku xigaya.
Laba mawduuc weeyaan horta, laba mawduuc weeyaan.
Laba mawduuc, mawduucyada isku qaldinaa.
Horta ninkan odayga waxaan leeyahay aarniyo mar labaad waa salaamaya, waa saaxiibkay, anagoo ku ixtiraamayna madaxweynaha sawirkiisa saaxiib marka hore iska soo dhig ama calan buluugna qaado, wax kala qaado. Dee taa adiga oo madax bannaan, nin odayaad tahay, waa mid adiga gaar ku ah. Markaa taa kolley waa dee codsi aan kuu soo jeedinayo in madaxweynaha sharaftii karaamada leh sawirkiisa aad naga dhigtid, aad waxaa kala soo qaatid sawiradaada meelaha yaalla iyo maxay tahay calankaaga buluuga iyo waxaa. Taasu waa taas oo iga codsi mar labaad aan kuu soo jeediyey. Talabadan doonaya halkan ka hadlo waxa weeyaan, weliba Soomaaliya hadday naf leedahay, riya hadday dib leeyihin dabadooda qarsan lahaayeen baa la yidhi. Ee Soomaaliya waa taa is cunaysa, waa taa xalaale ku socota afar maxay tahay afartii sanaba mar ee horumar samayn karina. Waa taa Muqdisho maanta iyo maxay tahay Aadan Yabaal nimankii afka duubnaa ay maxay tahay ay joogaan. Waa taa maanta qofka isaga ku socda aanu ku badbaadayn, qofka cunto hoteelka cunaya aanu ku badbaadayn. Marka Soomaaliyada hadday isbaabiisay, markaa dee meel gubanaysa anagu ku biiri mayno, Ilaahayna nooma geeyo. Arrintan goonisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland, goonisutaaga Jamhuuriyadda Somalilandna waa arrin shacab weeyaan, maaha arrin qof bedeli karo, arrin qof gaari ka hadli karo, qof Soomaali jecele bedeli karo, walaa madaxweyne aan bedeli karin. Waa aragti shacab, shacabka reer Somaliland bay ka soo goday. Ma garanaya dee meel laga dhaafi karaa ma jirto. Waxa weeyaan waa ay ka tashi weeyaan. Dadka Somaliland ayahooda ayaa ka tashaday 2001dii waxayd bad malaynaya markay u codeeyeen 97% inay kasii mid ahaan waxa la maxay tahay Soomaaliya. Waa aragti noocaa u dhisan, waa aragti taariikhi ah. Markaa inaad fahantaan baa muhiima inaanay aragtidan aragti aanay ahayn shakhsi soo qaadan karo. Mar labaad waan ku celinaya, ar waa saaxiibkay, dee waa iska isagu maxay tahay xaq buu leeyahay ra'yigiisa iyo inuu maxay tahay soo jeediyo waxyaala noocaasa, laakiin meeshaas waa bahalagaleen weeyaan. Aarow adiga laftigaaga waxaanu kaaga digaynaa, dee meeshaa iska ilaali saaxiib, yaanu kugu duubsan meeshaas, waa inaad lafahaaga ku waayne. Adigu wax kalaad ka hadlaysaabe, adigu yaad lafahaaga ku waayin. Waa barrier state weeye meeshaas, waa dal maxay haytay ay u dhammaatay. Ee waxaa sheegaya ninka laho Donald J Trump baa sheegay, Twitterkiisa ku qoraya habeen saddexaad, waa dal buu yidhi fakri iyo nabadgelyo xumo iyo burcadnimo ay daashatay buu yidhi. Waa dalka ugu liita buu yidhi adduunyada. Runtii intii aanu siin jirnay waanu ka goosanay buu yidhi. Marka haddii waa u dhammaatay, iyagu waa dad xasada ee Somaliland neceb, xaasidnimo halkaa la fadhiya, xagga rabbaana looga sii dhammaynaya.
Way qofka hadduu qof xuno ducufayo, alxaasidu maa aflax baa la yidhi, walaa yaxsan haddii maca aflax wixiisu ma ansaxaan. Markaa aarow dadkaas waa dad xaasada, sharci darraynu ugu tagnay. Dal baa Ilaahayna siinaynin 60gii 26 June xorriyad baynu Ingiriis ka qaadanay. Maca iyagu xorriyad dad qaatay maaha, waxay ku jireen waxa la transition period bay ku jireen. 2000 iyo 1960gii, 1950gii December baa la geliyey. Decemberna 1950gii December baa la geliyey. 1960gii December bay ka dhammaanaysay. Waxa la transition period bay ku jireen, kumeel gaar bay ku jireen. Maca wallahi maalin xorriyad ay qaateen wallahi baa jirin taariikhda. Maca calan loo taagay ma jiro. Dal baa xorriyad qaatay, deetana u tegey, deetana sharciyadiisi iyo siidkiisi iyo wixiisiba ay ku fadhiyaan.
Xasan Shacab ah ninka Xamar wixiisa soo dhigay.
Oo dadka qawlaysatada ee maxay tahay maxaa aan garanayn, qaar calankii buluugga halkan la dhalo ordaya 26kii Juun ayaan ku yidhi, war calankan cidda qaatay ma garanaysaa? Ee Soomaali waaye, Soomaali waaye. War Soomaali lahaada ciddii loo taagay ma garanaysaa calankan? Ilaa calanka buluugga innagaa lahayne. 1960gii 26 June habeenkii xorriyadda Somaliland baa dee laga taagay. Haddii aanay qaadeen dadkii waalaay majnuuniinta ahaa ee isdaba socday ee fallaa ee aanu de adiga kolley kugu masaali maaye ee maxay tahay ee taariikhda xun ka tegey, haddii aanay qaadin maanta dal baynu ahaan lahay runtii. 23 waxay ahaayeen, 33 qof bay ahaayeen runtii oo aan sharaf lahayn bay ahaayeen. Ummaddii reer Somalilandna god bay ku rideen, wallahi qashin bay ku rideen, bilaatilahi biyo bay ku rideen. Waryaa iyagii baa hodheelada ku lumay markay Muqdisho tageen. Qof dabakaayo ama dukaan dad ku darsanaya ayaa sharciga qorta. Bal dad dalnan sidee ka waran? Wallahi baan shirka fadhigiisii laga soo qayb gelin 1st July markii la shirayay.
Bari Cadi, su'aal ma weydiin karaa?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Guuleedow.
Kii geeya baad madaxweyne ka dhigatay markaa miyaad waalay markaa?
Waa baab kale kaasi ma gelayo. Horta waxa nasiib daraa kuwii meeshaa tegey, wallaahi baan 1st July markii la fadhiisanayay wallahi baan la marti qaadanayay, bilaahi tallah. Ina Cigaal alishinaha ka waraabay, nin weyn oo odayuu ahaa. Wuxuu ihi 1st July annagoo afkooda ku soconna, aniga laba xildhibaan ayaan ku soo barnay meeshii baarlamaanka sheeganaysay buu yidhi. Meeshiiba waa la fadhiyaaba, waxaa laga shaqaynayaa, waxaa loo codaynayaa waxay isku maamulayeen 50ka sano ee kumeel gaarka ahaa. 27 article baanu sameeyey buu yidhi, qashinkaa lagu riday buu yidhi. War article bay ka soo qaateen buu yidhi. Waxaa la union maxay tahay Somaliland and Somali Italian ayaa waxay sameeyeen waxa la union bay sameeyeen. Marka waxay form gareeyeen waxa la Republic Somali, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waa magacay markaa ay share gareeyeen labadii dhinac, Somaliland State iyo Somali Italian State baa isu yimi. Articlekaas qura kaga jiray buu yidhi, inta kale la pass gareeyey, meesha lagu pass gareeyey oo waxay iyagu isku xukumayeen buu yidhi. Waa nasiib darrada meesha ka dhacday bay ka mid tahay. Dadka noocaasaynu u tagnay ee bahalaha ah ee meeshaa fadhiyey. Kaaga darada taariikh buu ka hadlay. Three times baanu meeshaa tagnay buu yidhi, 1957, 1958 iyo 1959 baanu tagnay buu yidhi dhammaadkiisi. Wallahi saddexdaba inaanan dad Soomaaliyeed meeshaa ugu tegin buu yidhi iyo soo dhawayntooda. 7 cisho waxaanu maalinna lagu haystay buu yidhi meesha laga kantaroolka Gaalkacayo oo nala soo dayn waayo oo maxaa nagu qosleen buu yidhi. War dadkan waa lacay ku socdaan ee maryaha dhaqanka iyo waxaan xidhan. Markaa nasiib darrada meesha taallaa adigu dee ma garanayo, ma habaar bay qabeen, ma waa eeg, ma dadka may siloonaayeen, ma waxaanay heleen baanay garanay Ilaahay siiyey. Eeg, markaad dheeman aad hesho aad qashin ku ridda ka war. Dheeman marka Ilaahay ku siiyo, nation bay heleen, dal baa Ilaahay siiyey. Dalalka dee Africa oo dhan baa dalalka helaysa xilliga 1960. Nigeria qaatay, ee maxay tahay waxa qaatay 57kii, Ghana qaatay, waxa qaatay Sudan baa qaatay 59kii qaatay. Africa xorriyaddii 54kan dal waxay ka soo baxeen colonialkii bay ka soo dhex baxeen, kamay soo aakhire kama imanin. Somalilandna kuwaasay ka mid ahay. Ninka leeha baan arko ka hadlaya, Martin Luther King maaha, ninkan kale muxuu ahaa magaciisa ee madowga ah ee isna Maraykan lagu dilay, Malcolm X, soo khudbad dheer jeedinayo Somaliland maxaa ku soo daraya? Markii dee xorriyadda loo dagaalamaya, maxay tahay aqoonyahan weyn buu hayo, seeladiisu dee professor buu ahaa, maxay tahay meelo badan ee xorriyadda uga dagaalamayay Afrikaanka iyo dee xorriyaddii dadkii madoobaa ee Maraykan ee dee slaveska ahaa. Markaa runtii Somaliland buu ku soo daraya. Ee taariikh aynu dilnay dee maanta ka dhagaysan mayna ee aar dadkii nooca ahaa baanu isleena xabaalaha ka soo faqa saddex
Mari Cabdul, su'aal baan ku weydiinaya.
Wallaahi
Way, inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Horta Amirkaa dambe.
Okay, inaad meelo kale aan okay, aniga Soomaaliya waxa macnay ma samayn shacbaniga ma gelin, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweynaha Somaliland safar buu ka baxay dalka, safar buu ku tegay dalka Qatar, oo hore su'aalaha ku weydiiyey kamaad jawaabi, jawaab waad u weyday. Sababta madaxweynuhu safarkiisu u baxay, sababta madaxweyne hore Somaliland Qatar u tegi waayey, Qatar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya, wadiga jawaabi kari weyday. Okay, calaa kulli xaal su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweynaha markuu iminka wuxuu maqan yahay, shalay buu baxay, waa maalin labaadii. Sababta loo leeyahay madaxweynaha cid soo dhaweysay iyo waftigiisa halkuu marayo iyo cidduu la kulmay maxay tahay?
Maxamedow, madaxweynuhu wuu bedelay qaabkii hore ee loo shaqayn jiray, ama marka meel laga dego maxay tay laga soo sawiri jiray vlogs iyo sawirada iyo waxa noocaas laga soo qaadi jiray, arrimo jira awgood. Markaa
Waa inaad Marya Cadde, taasi arrin noqon maysa. Jaamac Gaabush waxaa la socda wariye gaara, Cirana waxaa raacay wariyihiisa khaaskaaba raacay oo la socda. Eeg, taasi inaadan macna samayn mayso. Sawiradii waanu iska daynay, macna ma samaysee. Welikii marka dhib la kulmaysayba sawirada isla daba yaacay, marka Kenya la kulmaysayba isla daba yaacayeen. Meey sawirkii ama videogii cidda madaxweynaha soo dhaweysu la kulmay? Laba cishu maraya safarkii mee?
Maxamedow, muhiim maaha ayaa ku soo dhaweeyey wax noocaasi sawira. Waxaa muhiim ah hawsha meesha u tagtay ma ku guulaysatay ee qaranka.
War hawsha waxaa lagu ogaadaa soo dhow meeqaamkii madaxweynenimo ninkani ma lagu qaabilay?
Maxamedow, dalkan dal la aqoonsay marka horeba maaha, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, waa dhab waddamaynu saaxiib nahay ee me protocol.
Inaadan hayguloo mayraysan dal la aqoonsay ma inagoo dal la aqoonsan yahayn ayaynu Waa dhegaysaniyow, eeg, inagoo dal la aqoonsan yahayn aan ahayn ayaynu shalay gelaynay dalalka inagu soo dhaweynayeen aanayna aqoonsanin haykal dowladnimo ee mandaqada ku sugan.
Official visit.
Guinea Conakry baynu aragnaynu tagnay oo first time aynu dalkaa tagnay, hab maamuuskii dowladnimadeena iyo qaranka inoo soo dhaweysay baad arkaysay. Jabuuti baad arkaysay, Etoobiyaad arkaysay, Maraykankaad arkaysay. Yacni sababta aad wafdigan wuu baxay, madaxweynayaashii hore markay baxayaan, markay mandate bay lahaayeen, marka la soo dhaweeyo airportka cidda ku qaabisha, halka la geynayo, video iyo kamarad ba shacabka Soomaaliya way daawan jireen. Ciro waxa raaca weliba Muuse Bixi may raaci jirin, laakiin Ciro waxa raaca laba wariyaa la socda, xataa Jaamac Gaabushka wariye khaas u leey. Sababta markaa waftiga cidda soo dhaweysay, cidda qaabishay, halka ku sugan yihiin, laba cishay marayaane loo waayay maxay tahay?
Niyow, arrinka dee waan kuu sheegay, baa kugu yidhi bolisiga xukuumaddan ay ku dhaqantaa uu ka duwan yahay tii hore. Sawirada maxay tahay meelaha ku geli jirtay ama ku faani jirtay ee ma jirto. Madaxweyne Ciro isagoo la soo dhaweeyey oo maxay tahay shacabka inta la isugu yeedhay la yidhi gidaarada istaago, durbaadna garaaca, waxyaalaha noocaasa xukuumaddeeda, Maxamed, way joojisay ee lagama yaabana inay dib u dhacdo.
Policy maxaya?
Marka waxay ku dhaqmaysaa iyadu dhaqan gaara oo ay leedahay oo maxay ahayd
Policy Mari case inaad mar kale horta isfahanno.
Waxaa laga muhiim oo ah
Okay, inaad shacabka Somaliland okay, Mari caso, meeshan Cirro muu tegin isagoo shakhsi Cirro la yidhaahdaa muu tegin. Wuxuu matalayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan oo dhan buu matalayaa. Magacoogii buu sitaa, uu xambaarsan yahay. In shacabka Somaliland ay arkaan ninkii matalayay halkuu maraya, ciduu la kulmay, ayaad iminkana leedahay waa policy noo gaara anagoo aanu bedelnay. Ma mid isaga u gaara mise waa mid ninkan shacabka Somaliland miyaanu matalayn? Maxaad
Waa mid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ay ku dhaqmayso. Runtii ma aha mid maxay tahay ay istusayso ama ay duubayso sawirro ay odhanayso na maqlayna, arkay, halkaasaan marayna. Waxaa muhiim noo ah hawsha halkaa.
Way, maxaad markaa waay Kenya markii aad ku fashilanteen maxaad
In adeer si wanaagsan u sheeg, Cira wuxuu ogoliyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sarreeyo laba nin oo walaalo in loo taliyo oo Xasan ka sarreeyo ogolyahay. Caddee warka, Marya Cadde saaxiib.
Ilaahay Mari Caddo, bal eeg su'aasha ha eeg ilaa arko wax Mari Caddo, bal Mari Caddo waxaad ka jawaabi kari leedahay. Xigmaawi soo dhow. Mari Caddo waxaad ka jawaabi kari leedahay. Madaxweynuhu laba cishu maraya, waa maalintii labaad madaxweynuhu maraya. In Qadar buu tegey. Sababta madaxweynaha loo arki waayey, cidda soo dhaweysay, cidda qaabishay, halkuu madaxweynuhu ku sugan yahay, shacabkii Somaliland uu matalayay, sababtay u arki waayeen maxay tahay?
Maxamedow, muhiim maaha kugu yidhi in la arko madaxweynaha oo sawiro meelaha uu ku galo oo maxay ahayd sawiro lasoo duwaa muhiim maaha. Waxaa qura muhiima hawsha uu halkaa uu ku soo Shacabka reer Somaliland waxa uu maxay tahay ugu maqan yahay guul uu ka keeno.
Ayna muhiim u ahayn. Shacab dhan buu matalayahay.
Taasuna insha Allahu tacaala waa ta nula soo noqon doono, waa ta maxay tahay la sugayo.
Way Mari Cadde, meel kale kaa fahansiiyo. Way Mari Cadde, meel kale kaa, way meel kale kaa fahansiinaya. Mari Cadde, dalkan uu tegey madaxweyne Ciro Abid muu tegin madaxweynaha Somaliland. Su-aasha iga sababta madaxweynayaashii hore Qatar u tegi waayeen waa kow, waad iga jawaabaysaa. Dowladda Qatar sababtay u diidaneed MOU-ga iyo DP Worldna waad iiga jawaabaysaa. Ta saddexaadna, madaxweyne Ciro markan aad leedahay waan sawiradii iyo waxa waanu iska daynay, ma isagoo shaksiya markaa ayuu tegey oo shaksiya miyagaa iska daayay, gruubkoodaa wada socda, mise shacab Somaliland ladhaa buu matalayay oo uu ka yimid? Ilaan dalkan Qatar waa dal xasaasiya, waa dal ka duwan dalalka kale la tegayay. Shacabka Somaliland indhahay ku wada hayaan. Markaa sababta aad dad shacabka Somaliland uga qarinaysaan halka aad tagteen iyo cidaad la kulanteen iyo cidda idin soo dhaweysay, qarankiini maamuustay, maanta maamuus intee leg baa lagu soo dhaweeyey, yaad la kulanteen, halkuu madaxweynihii maraya, sababtaad u qarinaysaan maxay tahay, marya adugu?
Ood ku soconaysa, you keep saying same question in hour. Muhiimna maaha.
Bal iga jawaab waaye.
Maxay tahay su-aasha inaynu hore u socnaabaa runtii muhiima.
Maya, iiga jawaab.
Aynu maxay tahay ummadda wax kale u sheegno.
Caddow, inaadan marya caddow ka leexa hadalka haddaba haddaad ka jawaabay su-aasha.
Inaan mayaan dhameeyo kaadi. Maxamedow, waxay u tegi waayeen madaxweynayaashii hore meesha lahaa Gadar ma hadda wax annaga muhiim noo ah maaha. Annagu policyga waa ka duwan yahay kuwa aad sheegay sida hore iyad iyaga weydiiso weeyaan iyo maxay tahay sababahay u tegi waayeen. Laakiin annaga dal kastoo adduunyada ku yaalla waa tegaynaa. Somaliland danteeda Cuba loo tegaya haddii loo baahdo, waxaa loo tegayaa Guatemala la tegayaa, Fiji baa maxay tahay Maxamed oo la tegaya, waxaa la tegayaa meesha la yahay maxay tahay Gambia la tegaya, Maxamed, waxaa la tegayaa.
Taa waa ka jawaab.
Marya Cadde waa ku
Inaadan haddaba iidaa, billah caleyk, intaa ka anaa runta sheegay, Maxamed Axmed.
Eeg, Mari Cadde kama jawaabi karayo.
Inaadan anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso markaa.
Aarka uguud gal hadalka annagaa leh.
Way bal yara suginaada, Cabdinaasir. Way aarko waa ku siinaya inaan waxaan sababtuna Mari Cadde uga jawaabi karayn.
In badan buu sugayaa.
Sababtaanu Mari Cadde uga jawaabi karayn ee uu leeyahay xataa waanu iska daynay sawiradii la gelayay iyo sawiro ma galno. Maalinta Kenya la joogayna Photoshop baa lala soo yaacayay, waa la sameynayay, igu sawiray waa kan. Waynu arkayna wixii dhacayay o dhan. Okay, sababta hadda uga jawaabi karin maxay tahay? Qatar iyada ayaa xisbigan wadaniya meesha hogaaminaya, iyadaa dhistay, iyadaa maalgelisay. Lacagtii Muuse Biixi lagula dagaalamayay Qatar kala bar iyadaa bixisay. Qatar waxay ku dadaashaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, in dalku midooba Qatar way ku dadaashaa. Qatar waxay kale kasoo horjeeday arrintii DP World, waa tii kasoo horjeeday ee Imaaraadku kala dhinteen ee Muuse Biixi markii laga wareysanayay Carabta jasiiradda la Alcarabiya, markii laga wareysanayay waa kii Muuse lahaa Qatar dagaal bay nagula jirtaa oo wayna soo ataagaranaysaa, laakiin mid aan u joojinayna ma aha. Waa kii Muuse Qatar ee ka lahaa Imaaraadka isagoo jooga ee u jawaabay Qatar. Okay, Qatar waxay kasoo jeestay haddana arrintii DP World. Intaa waxay la dagaalamaysay horumarka Somaliland. Waa dalka koowaad cadowgaynagu ahaa, dal markaa maanta u baahan fishinka in la saaro oo shacabka Somaliland ogaadaan dalkii cadowga inagu ahaa. Madaxweynihii baa tegey. Abid madaxweyne hore oo Somaliland Siraayo Cir miyuu ka aqoon badan Siraayo, Daahir Riyaale, Muuse Biixi intoomay tegin. Intii sababta u tegi waayeen maxay tahay? Danta Somaliland kamay dhex arag. Danta Somaliland waxay ka dhex arkeen wadamada Imaaraadka Carabta inay Dubay fadhiistaan. Maanta Sacuudiga xoolahayna Sacuudiga qaataa. Hadduu ilaa Sacuudiga xoolihiina ma qaadanayo, waxaan tegaya Soomaaliyaan tegaya oon xoola u doonanaya iyo wadamada kale Afrika ku yaala. Halka waan isxidhanna. Danta Sacuudiga inoogu jirta maxay tahay? Waa xoolaheena, dhaqaalaan isweydaarsanaa. Imaaraadku investment bay nagu sameeyeen. Qatar maxay nagu samaysay? Qatar Soomaaliya dhistaa. Qatar maxay raadisaa? Midnimada Soomaaliya raadisaa. Qatar maxay ku jirta? Cadowga Somaliland weeyaan. Dal cadow kugu ah ayaa tagteen. Shacabkii Somaliland umeenaa sheegin waxaad ka doonteen.
Annagaa kuu sheeg haddaba, inaadan annagaa kuu sheegina noo daa.
Meeqaamkii dowladnimada lagu qaabilay dalkeena Somaliland, calankii Somaliland meesha may yaa soo dhoweeyey? Mandateku muxuu yahay? Ummadda Somaliland meela soo bandhigin maxay tahay?
Inaadan annagaa kaaga jawaabayna, dhagaa furo, billah caleyk. Horta inaaderow, soo dhowow. Annagaa runta kuu sheegayne, dowladda Qatar waxaanay u tegin madaxweynayaashii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey. Way caddahay, dowladda Qatar een walaalaha nahay waxay jeceshahay ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo dhammaystiran bay jeceshahay. Nimankii Cirro ka horreeyeyna ummad Soomaaliyeed in la kala gooyo, in ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyo, Somaliland gidaar dadka dhiigga ay kaga shaqaan bay rabeen. Annagu cadow ma naqaan. Nin ummadda Soomaaliyeed oo walaalaa oo awood leh oo quwad leh raadinaya cadow ma naqaan. Waa kow. Ta labaad, waxaanu ogolnahay cadow waxaan u naqaanaa ninka Itoobiyaanka ah. Laba, cadow waxaan u naqaanaa Imaaraadka.
Imaaraadka Carabtaad inooga dhigayso dad weliya oo adduunkan wanaag ku wada. War Imaaraad adduunka meeluhu ka joogo ama meeluhu degay ama meeluhu ku yeeshay galgal orodoo soo fiiri. Suudaan baa inoogu dambayso hadda dariskeenaa gubanaysa, Kenya ku xigto hadda gubanaysa. Imaaraad meel uu cagta dhigay oo nabdoon soo fiiri. Hadduu Imaaraad aniga ii wanaagsan yahay, Falastiin lama duqeeyeen, Libnaan lama duqeeyeen. Aniga markaa ii odhan maysid caqligii ahaa iyo sheekadii ahayd Imaaraad baa inoo wanaagsan oo xoola dee xoolaheennay qaataan, saasaynu xidhiidh ula leenahay. Waar inaadeer hunguri, dad hunguri daydayaad haydeen markaad saa u hadlaysaan. Danta ummaddan iyo qarankani hunguri iyo xoolo la gato kuma xidhna. Wax ka weyn bo inaadeer ummaddani u baahantay xoolo la gato. Ilaahay baa yidhi, soo innagii ku mahmaahi jirnay, baahi bakti looma cuno. Goormaad inaga dhigteen dad bakti u cunaya baahi? Hadda waxaanaad ku hadlaysaan wax ummad lagu hago ama ummad mustaqbalkeed lagu jaangoyn karo midna maaha. Caqligiina la gaashada waxyaalaha qaarkood markaad dadka waaweyn la hor imanaysaan. Tu kalaa jirta maanta dee inaad horta hadalka ii daa. Maanta
Waxaad ku celinaysaa waa
Cabdi Naasir, inaad weynu isdhegeysanaya soo gaabinayaa. Inaadeer kelmadaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muhiimaddu maanta dowladda Qatar madaxweyne Cirro iyadaa dhistay, waxay u dhistay warkeeduna waa cad yahay. Annaga oo Cirro dhisnayna warkeedu waa cad yahay. Uma aragno Somaliland waxa la yidhaha inay ummadda deegaankan iyo ummadda Soomaaliyeed faa'iido ku jirto in dalkii Soomaaliyeed la kala googooyo. Wixii dhacay wax yar bay ahaayeen marka loo laag dhigo waxa adduunka ka dhaca. Wax ummadda Soomaaliyeed ka bogsatay weeye. Maanta xanuun ummadda Soomaaliyeed kala dhex yaalla ama ummad Soomaaliyeed oo xanuun isku qabtaa midna ma jirto. Haddaad idinku u taqaanaan in ummadda Soomaaliyeed la caayo, Xamar la ceebeeyo, lagu sheego qaraxyaad ka dhacaya, haddaad u taqaanaan in Somaliland waddan ku noqonayso, war annagu taa uma naqaan Somaliland inay qaran ku noqonayso. Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed mid bay ku kala baxayaan, waa marka ay dadka tabashadeenna iyo waxaynu rabno iyo waxaynu tirsanaynay marka laynoo diido ama xal laga gaari waayo, maalintaas ay Somaliland xaq tahay in la go'o. Laakiin iyadoon tiiba dhicin oo inaan gar dhigan oo inaan waxba maaragtay ummaddii Soomaaliyeed waanu go'nay qol baa isku soo xidhana, war adduunka kama shaqayso. 34 sano inoo shaqayn lahayd hadday taasi shaqaynayso. Maydaan dad wax bartay ahayn? Maydaan dad maxaad beenta iskugu maaweelisaan inaadeer? Maanta taasaanu been ka dhigaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ciddiina dhexdhexaadinaysa ee daacadka ah oo dowladda Qatar ugu horreysa aanu la fadhiisanaynaa. Madaxweynuhu Qatar wuxuu la fadhiyaa madaxweynihii hore Farmaajo oo uu rabo inuu xilka mar labaad saaro oo halkaas haddaday dowladda Soomaaliya waxaanu keenaynaa annagoo xukuumadda maanta Somaliland fadhida ah nin ogol in awood qaybsi iyo sinaan ummadda Soomaaliyeed ku wada noolaato. Ololihii madaxweyne Farmaajo aanu Qatar ka wadnaa, in adeerow nabad iyo doganaashaanu Soomaaliyana ka dhisaynaa inta laga gaaraya meel la wada leeyahay, meel ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay. Midda kale, nimankiina maanta ka dhigaya Imaaraad baa Somaliland maalgashi samaystay, waa Somaliland maalgashi lama samayn, Imaaraad waxba ma gelin. Lacagtii ninbuu dib ugu celiyey degmada dekeda Berbera. $1 uu leeyahay isagu ma gelin. Xisaabta ma taqaanaan miyaa? Dekeda Berbera wixii aad cuni jirteen, wixii aad cuni jirteen baa laga qaado dib loogu celiyey.
Arkow,
Maya.
Kelmad bay hoos martay. Maxaa tiri? Xisbiga Waddani annaguba oon ku taageersanaan ka midaysannahay midnimada Soomaaliya miyaa tiri?
Inaadeer xisbiga Wadani iyo adiga meelo sokay kaaga sheekaysaa. War qorshi adduunkan wax weyn baa socda, hawlo ka waaweyn baa jira. Ummaddan iyo dadkan aad Wadan iyo Kulmiye iyo ua iyo oday xun oo dhintay oo 90 jira, inaadeerow waxay maraysaa xilligii loo talin lahaa mustaqbal ifaya loo samayn lahaa 6 jirka maanta Somaliland dhex fadhiya ee aabihii shaqala-aantu hayso, hooyadii caana magaalada ku gadayso, kaa mustaqbalkiisaa laga talinaya inaadeer. Adiguna Muuse Bixiyo Ciroo nin rag dhintay baad ka sheekaynaysaa oo xabaashooda sugayso ee kursigooga iyo waxay isagu fadhiyaan. Labadeenu isku buugba ma nihin, isku caqliba ma nihin, isku meel la ka fikiri mayno. Markaad Kulmiye iyo Wadani aniga ila soo hordiso, waa Kulmiye Wadani waxaan meel soka weeye. 6 jirka Soomaaliyeed, 6 jirka Soomaaliyeed 30 sano ka bacdi ma qaxoonti ku noolaan doonaa baynu ka sheekaysanaynaa, mise nin dal iyo dad iyo deegaan leh oo isaga loo soo martiyo oo isagu qaxoonti qaabila oo isagu dhaqaalihiisa la soo baxa? Mise waxaad rabtaa inaad Soomaaliyeed maanta uga tagto?
Waxaa
Eeg horta,
Waxaan uu sheegayo madaxtooyada laga aaminsan yahay.
Ma qaxoontaad Kanada ku tahay inaadeer?
Xukuumaddana aaminsan waxaan uu sheegayo.
Inaadeer, anna Australian qaxoonti ku ahay. Ma 6 jirka Soomaaliyeed maanta jirana waxaad rabtaa inay sidaas oo kale 30 sano ka bacdi qaxoonti noqdaan?
Caqligaagu markuu meelaha dhaafi laayay, nin dhimanayaba warkiisa markuu dhaafi laayahay, dee ubadkaaga iyo kay dhali doonaanba quxuuntaad la damacsan tahay. Marka ninkaasoo kale nin lala sheekaysta ama wax laga weydiiyo midna ma tihid. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad muhandisiina, dad fikiraya, dad daacad ay ka tahay in ummaddan mustaqbal loo sameeyo. War waxaynu isku haynaa Soomaali wax weyn maaha. Aan kuu taliya, ii talin maysid. War haddaan eegin adeerow, salaada haddii la tukanayo oo saddex la yahay, midunbaa wax tujiya, labada kalena waa ku daba faylaan. In adeeroo, dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed madax iyo mijay kala yeelanaysaa ee wada madax la wada noqon maayo. Adduunka kama dhacda meel la yidhaha Maraykanka oo inaga weyn waa 51 states, kala diina, kala dhaqana, kala kitaaba, ya hal nin baa u taliya. Maxay garteen? Inaanay soconahayn haddaanay kala mijiyo madax kala yeelan. Hadda dayn adeer, waa kaaga baxaya xigmaa soo dhow. Taasay garteen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu baraynaa adduunkan in looga noolaado sidaas oo kale, madax iyo mijo la kala yeesho, inaynu talin karno maanta, berri laynoo talinayo.
Ka saartay inaad horta waa qaldan ikeed marta iga dhibaa maasanta waa hadashida, laakiin adiga aragtidaada maaha inaad madaxweynaha qaranka aad dusha ceeb uga saarto oo waxaanu madaxweynuhu hayna bartan aad ka sheegtay, adigoo iska dhigay in afka madaxweynaha ku hadlaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la doortay, ummadda reer Somaliland baana dooratay. Mana aha qof ka shaqaynaya Soomaali weyn, mana aha qof Soomaali weyn dad u wada. Go'aankaana ma qaadan, meel ku caddeeyna mayna arag. Dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo dowladnimadiisa iyo sida wax u wada toona kama muuqato. Waxa gef ku ah madaxweynaha iyo shuruucda dalka iyo dadka iyo ummadaba adiga hadda meel kaga dhacaya qiimaha iyo sharafta madaxweynaha meel kaga dhacaysa, quruxda dowladnimada ummadda reer Somaliland baad ceebeynaysaa. Afka waxaanad iska dhigaysaa inaad madaxweyne taageersan tahay. Horta afkan oo kale madaxweynaha laguma taageero iyo xukuumaddiisa. Qofka caynkan oo kale u hadlayaana qof madaxweyne taageersan maahay. Waxaan u aqaanaa qof madaxweynaha ceeb iyo qurun iyo afka usoo jeedaya. Su-aashay dadku weydiinayeen taagtaasaan kaga tegayaa. Eedan waxaan kaa codsanaya aragtida shakhsiyaadkaaga ku hadal. Marka aad doonayso in Soomaali weyn iyo waxa aad doonayso adigu inaad lagu noqdo la tago, inaad adiga opinionkaaga shakhsi ahaaneed, aragtidaada gaar ahaaneed inaad ku hadashid oo adigu aad sababahaad ku dooratid ku doonayso inaad sheegtid baa horta anigu aan kugula talin lahaa, ee aanad ka dhigan aanad madaxweynaha ku dabagaban. Taas adiga horta kaa codsanaya. Ta labaad ee ah sharigan ah, haddii Ilaahay ku idmo, muxuu Qadar uu ka doonay madaxweynuhu iyo madaxweynayaasha horumay tegin? De madaxweynayaashu adduunku dhan ma tagaan, adduunka waddan kastoo ka mid oo ku yaalla ma tagaan. De Sacuudiga umay tegin. Sacuudiga iyo Somaliland de cadaawad kama dhaxayso haddii la ku idmaya. Aniga markaan hadlo ka hor bay soo galay.
Way niyo waa si wanaagsan. Waxaad moodaa inaanu isla fahmi laanahay oo dadkeena Somaliland in muxaafid iyo mucaaridkuba, muxaafidkuna u haystaan xukuumadda in la taageergaraynayo, mucaaridkuna u haystaas. War baashu sidaa maaha. War laxajeclo qaran baynu u baahannahay. War waxaynu u baahannahay xogta taalla maanta Somaliland dhexdeeda ayaynu u baahannahay. Xukuumadda
Maxamed, laba qodob baan.
Eeg, xukuumaddani waxay matashaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay matashaa. Maanta waxaan ognahay xogta taalla meesha Qadar la yidhaha Dooxa, xogta taalaan ognahay. Waynu ognahay wejigabaxii ay kala kulmeen marka laga yimaado soo dhaweynta iyo waxaas iyo macnama samayso. Waxaasi oo xukuumadda ku baxday qayb ay lacag u doonatay, lacag baana la soo qaadanayay, deel baana meesha marayay. Waxaa jirta haddaba taariikhda marka dib loo yar eego, dadkeena Somaliland wax ma qiimeeya, wax ma eegaan. Waa dad siyaasadda aad soconayso un gaba bay ka yihiin. War waxaa la isweydiiya dalka, dal markuu madaxweynuhu tagayo dalka waa la eegaa, tagtadii timaadadii waa la isgarab dhigaa. Okay, Qadar waxaa jirtay mar ay lacag usoo bandhigtay 100 million ay usoo bandhigtay Muuse Biixi, ay ku tiri arrinta MOU ka noqo. Muuse ku yidhi laa, MOU waxaan ka noqonaya ma. Waxaa jirtay mar ay Qadar Muuse Biixi toos u casuuntay, ay ku tiri casuumad baa kusoo diray. Muuse wuxuu ku yidhi no, casuumad maxay tahay? Inaan imaado soo maaha. Casuumadii baa lasla eegay. Casuumaddu markaa wuxuu ku yidhi waxay ku heshiin waayeen habka maamul anaado madaxweynenimo iyo dowladnimo, haykalkii loo soo dhaweyn lahaa Somaliland ayay Muuse iyo Qadar isku diideen. Waa lagu heshiin waayey, halkii waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaa timid markaa arrintii MOU-ga milyankii. Muuse wuxuu ku yidhi no, qarankayga iibsan maayo. Markii telefoon ay kula hadleen ay dhahaan ma imanaysaa, Muuse ku yidhi qaabka dowladnimo hadda calankayga waa la isla diiday. War milyankiina waa diiday Qadar. Markaa maxay haddaba culayska saartay? Qadar waxay culayska saartay sidii Muuse ku tegi lahaa, MOU-guna lagu kala salgarayn lahaa, inagoo og shalay Qadar inay kasoo horjeeday DP World. MOU-ga uu ku dadaashay. Maxay markaa samaysay? Xisbigan Wadani lacag bay gelisay. Lacagihii dalka dhex yaacayay ee ilaa komishinka marayay, marka ta Jabuuti laga yimaado, inta ugu badan Qadar baa bixisay. Qadar haddaba Direct u bixisay iyo soo dhex martay Qadar Soomaaliya soo dhex martay. Jaamac Gaabuushkan meesha maraya iyo waxaa isku xidhnaa Farmaajo, Nabad iyo Nolol. Tiimkaasaa isku iyo Fahad Yaasiin iyo koox isku wada xidhan bay ahaayeen. Waxaa la soo maray markaa Soomaaliya lasoo dhex maray. Soomaaliya markii lasoo dhex maray, lacagihii baa lasoo qaaday. Lacagihii markii lasoo qaaday, Somaliland baa lasoo geliyey, xisbiga Wadani baa la siiyey. Xisbiga Wadani markaa waxaa lagu idhi waa inaan Muuse meesha ka tuurnaa si arrinta MOU-ga ay u noqoto mid meesha ka baxda. Okay, at the same time Qatar markaa maxay samaysay? Ethiopia lala hadlay. Ethiopia waxaa lagu yidhi waxaanu rabnaa investment inaan sameyno, waxaanu rabnaa inaan arrinta MOU faraha ka qaato. Ethiopia waa ti diiday, waa ti tiri Qatar arrimaha iga ka baxa, anigu waxaan cilaaqaad la leeyahay Imaaraadka. Haddee Ethiopia halkaasay markaa ka ciyaartay iyadoo eegaysa danteeda Ethiopia, oo dee DP World meesha joogta, tareenkii bay Ethiopia ku fikiraysa in la dhiso oo maraakiibta Ethiopia imanaysa Berbera halkaa raashinkeeda iyo maciishadeeda uga soo degaan, 3%-na ku yeelato. Ethiopia taasay ka fikiraysa danteeda, MOU-gana way eeganaysa waqtigaa. Haddaba wixii waxaa dilay xukuumaddan meesha joogta, iyadaa keentay Qatar, lacagii ugu badnaana ku bixisay. Maanta inay u nuglaatay u yeedho haa, madaxweynayaashii horena waxay u tegi waayeen dantooda inay ka dhex arkeen. Daariyaale waa ki diiday ee ku yidhi no. Waayo marka laga yimaado Masar iyo Jabuuti iyo Turkiga, Qatar waxay ahayd number one Soomaaliya investment gelinaysay, ku dadaalaysay midnimada Soomaaliya, halka heshiisiinaysay xataa in markasta isku dayaysa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliya inay dhex ka noqoto, soo dhex gasho oo ay diidanayeen, intuu way diidanayeen. Waata Turki mar walba la geynayay. Hadeeg marka Qatar waxay ka shaqaysaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Qatar lacag bay isticmaashaa dowladaha ay ku hanato, saas Soomaaliya maanta ay gacanta ugu hayso ee madaxda imanaysa iyadoo ay kasii shaqayso, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaysay, Farmaajo ay ka shaqaysay, iminkana ay ka shaqaynayso Farmaajo Dooxa jooga siduu mar kale ku noqon lahaa madaxweyne, iyadoo ay soo dhisayso, maalgelinayso, danteeda ka dhex aragto, danteedana way wadaa. Ciidana waxaa loogu yeeray waynu iska dareemi karnaa, inagoon xataa xogta sii taabanayn, haddana waxaa loogu yeeray waynu dareemi karnaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inagoo cidna aflagaadinayn, laakiin aragti guud oo Somaliland raacayna. Ninka shaksigan meesha tagay dee isagoo Ciraan buu tegin, Somaliland buu matalaya, shacabka Somaliland buu matalaya, shacab 5 milyan kor u dhaafay ayuu matalaya. Matalaadii shacabku meeday markaa? Waar madaxweyne markuu meel tegayo mandate buu ku tagaa. Shalay tolo waxaynu ahayn qaran la hiigsado oo mandaqada gelgilay oo Imaaraadka iyo meel walba jaraa'idada Imaaraadka iyo Jasiire iyo Alcarabiya wax walba ay ka wada hadlayeen Somaliland, Somaliland, Somaliland ayaynu ahayn. Muuse Bixi markuu joogay qaran la hiigsanaya baynu ahayn. 7 sano waxa aynu galnay Somaliland ir iyo dhulba ay isku shareertay. Hadda eeg arrintii maalintii la gelayay MOU-ga, dood baan anu dhaliyey. Waxaan idhi weliba su-aasha keenana sidaa tabtii maalinta aan uga hadlay ayay u dhacday. Waxaan idhi Muuse wuxuu tegay Addis Ababa, waxaana Xasan Sheekh laga saxeexday iyo waxaani macno weyn ma samaynayso. Waxa macno weyn samaynaya waxaasi maaha. Mar haddaan lagu aqoonsanayn waxaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad ka macno taas ma samaynayso, laakiin waxaa macno samaynaya aragtida MOU-ga. Waxaan idhi arrinta MOU-gu waa shul ama shal, waa geeri ama nolol. Somaliland baan idhi cadow badan bay yeelan doontaa arrinta MOU-ga. Cadowgaa faraha badan ee MOU-ga ku yeelato waxay noqon doontaa mid ay ku guulaysato iyo mid ay ku guuldaraysato. Haddii ay rab Somaliland guulaysanaysana, waa inay heshaa shacabka Somaliland iyo dalka Somaliland oo midaysan oo aragti keliya tan leh ayay Somaliland ku guulaysan kartaa.
Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.
MOU-gana ay ku geli kartaa.
Fadlan hadda markii guursi muuqaalka soo kala subscribe saar.
Haddii iyadu ay kala faraarugsan tahay, waa laga guulaysan doonaa.
Haddaad intaan la soo like, share, comment ra'yiga dhigo.
Tabtii aan maalintaa ugu noqotay.
Macsalaama. Doodaha iyo warbixinada degdega halkan kala socda.
Haddee Dhacdadii ugu horreysay Cirro iyo Cirro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.